Way jiraan dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay shaqadii ka joojiyeen 39 qof oo ka mid ahaa shaqaale hoosaadka dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo isugu jiray macallimiin, waashmaano iyo nadiifisooyin. Waxaanu maayirku ka warbixiyey sababaha shaqada looga joojiyey shaqaalahan kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho la hortaagnaa xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Horta dee dadka dowladda hoose waa xarun dowladeed, shaqaalaha u shaqeeyana dee waa shaqaale dowladeed. Goob kasta oo shaqaana waxay leedahay nidaam ay shaqaalaheeda dee ku maamulato, waana wax iyada u gaaro dee dhexdeeda. Isla xisaabta shaqaalahana dee iyaga gudaheedu u yaallaa. Shaqaalaha dowladduna waa laba oo dowladda hoose ka shaqeeya ama dee aanu gunnada annagu siino, waa kuwa toos noo shaqeeya dee shaqa noo qabtay, iyo kuwa aanu kala shaqeyna laamaha kale dowladda, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin kuwa kale dee la halmaana. Marka wax internal issue oo madaxa shaqaalaha iyo waxaan ku xogayaha iyo shaqaalaha gudaha ee dowladda hoose isla xisaabtankooda u yaalla, dee qofka u shaqeeya shaqadooda bilaha ah siday kula xisaabtamaya wax gudahooda. Haddii dee mushaarka laga joojinayo iyo haddii meel kale loo bedinayo, haddii shaqada laga joojinayo, habraaca shaqaalaha loo raacaa, xeerka shaqaalaha. Marka kaasuun baa jira, wax dhiboo kalena dee ma jiro. Waxa lagu haysto qofka iyo dee aniga laftayda ayaa dee waxaan kugu ka mid ah dee shaqaalaha dowladda. Marka ciddii kasta waxbaa la iska weydiin karaa shaqaalaha dowladda. Cid gaar ahoo la leeyahay wey muxuu la bartilmaamay ama qofka shaqada laga joojiyeyna, dee qof kasta oo loo baahdaa shaqada laga joojin karaa marka wax laga garan waayey dee shaqadiisa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ku jira, iyadoo habraaca shaqadiisa loo raacayo. Laakiin wax kale oo dee meesha ka jira oo kaloo dhiba waa goobaha shaqadunbay dee lamid tahay in qofka shaqaysan waayo ama shaqada laga joojiyo ama qofka shaqadiisa loo bedelo ama la kala bedelo ama la dalacsiiyo, waa habraaca xeerka loo raaca. Way jiraan waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan. Habraaca shaqaalaha markaa dee loo raacaya gudaheeda waa internal issue, wax u baahan maaha dee inuu lala leeyahay dowladda hoose maaha.
Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.